Wafdi ka socda beelaha Garxajis oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hogaaminayay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, islamarkaasina uu garhwadeen ka ahaa Boqor Faysal Cismaan Baraag, ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo waxaa halkaasi waftani ku soo biiray wafdi kale uu hogaaminayay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo ay ka mid ahaayeen jiif caaqilo, boqorro iyo madax dhaqameed kale, kuwaasi oo u kicitimay dhanka deegaanka Jidal ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo markay gaadheen wafdi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madax dhaqameedka, cuqaasha, garaado, waxgarad, haween, dhallinyarada beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante. Waxaana hadaladii soo dhoweyntaa ka mid ahaa.
Wafdida ka timi gobolka Sanaag waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen gurigiinnii, soo dhowaada, soo dhowaada. Madashu waa dooxadii Jiiday.
Haddii aanu nahay beesha Maxamuud, inaanu ku soo dhoweyno sharaf beesha Garxajis noogu timi maanta madasha tan nabadeed. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay booqashadiina.
Oo Garxajis waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka, soo dhowaada.
Waxaanu leenahay waxba qarin mayno, waxaa tihiin kuwii noogu soo horreeyey halkaa gogoshi taallo, kuwii noogu yimi, kuwii maanta aanu ku soo dhoweynay gacmo furan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbisan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Kadib hadalladaasi soo dhoweyntahaydna waxaa halkaasi dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Suldaan Rashiid Cali Ducaale.
Soo dhoweynta qiimaha leh ee qalbiga furan leh ee walaaltinimadu ka muuqato ee kalgacalku ka muuqdo ee muxubada badan leh ee fardaha nagu soo geseen ee nagu soo fadhiisiseen ee madashan gogasha maxayda Ilaahay goglay ee doogga ah ee iyo dhaqankeennan quruxda badan leh, aada iyo aad baan kaga mahad celin.
Intaasi kadibna waxaa labada beelood halkaasi ku yeesheen kulan ballaadhankaasi oo qaatay saacado badan. Kadib markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa halkaasi ka akhriyey qodobo laga soo saaray shirka ay ugu magacdareen Mideeye Jeef Caaqil Maxamuud Askar.
Waxaa ka soo baxay qodobada aan halka ku sheegi doono. Qodobka ugu horeeya maxaa layidhi? Shirka waxaa loogu magac daray Mideeye. Qodobka labaad, labada beelood waxay ku heshay inay ahayahooda iyo danahooda ka midoobaan. Ka saddexaad, inay si wada jira nabadda maanta gogashani ay u taalo. Waxaa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban labada beelood oo ka shaqeeya danahooda, danaha beelaha iyo wadajirkooda, in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo nabadgelyada.
Sidoo kalena waxaa dhankooda caddeeyey inay taageersan yihiin dhammaanba qodobada laga soo saaray shirkaasi Jeef Caaqil Axmed Khayr, siyaasi Cabdiraxmaan Xirsi Faarax iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beesha Maxamuud Garaad.
Waa isku taageersannahay inay qodobadaas hirgalaan. Dadkii isku dari daanu danahooda ka wada shaqayn, waxaanu ku ballansannahay inaanu danaha meel dheer iyo meel dhowba aanu ka wada.
Shirkan loogu walqalay Mideeye ee ay isugu yimaadeen beesha Maxamuud Garaad ee geedka Sayntale iyo beesha Garxi yidhi guryasan iyo lama degaan, mid walba magaceeda lagu degaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay magaca shirka loo bixiyey oo la yidhi waa Mideeye. Ee run ahaantii qodobadii shirka ka soo baxay, shantaa qodob baa shirka lagaga heshiiyey.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Lagu mahadiyo. Waxaa dhacday beel fadhida oo loo yimi oo maanta shirkaa Mideeya ka dhacay. Maxamuud Garaad maanta Shidal waa nagu casumay, waa ugu nimi danihii iyo arrimihii waanu waa isla afgarannay. Qodobadii waa maqlayseen. Waxaa inoo ballana munaafaqad maaha teenu, waa taa aa nagu casumteen, waa lilaahidii, waa lilaahidii, waa inoo daacadmo iyo run iyo wada shaqayn.
Aada u milge leh oo u maamuus leh ayaa noo soo dhoweyseen. Arrimihii aynu isugu nimina waata halkaa laga akriyey oo aynu isugu afgaranay. Waxa weeyaan dadku wuxuu u baahan yahay marka maxay ahayday muddo la joogaba in laisu yimaado, in la wada maxay ahayday wixii la iswaraysto, wixii dhibahee jira laga wada qayb qaato. Marka waxa weeye haddaynu isu nimi oo aynu maxay ahayday ka wada hadalay danta guud iyo tagaarkaaba, waxaan bogaadinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay sida warcan ee aynu isugu afgaranay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maxay ahayday hawsha inagu soo socotay iyo tartankana ninba wixii Alla uga qaaday buu ka nasiib qaadi doonaa. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ha loo tartamo.
Gebagabadiina waxaa shirkaasi soo xidhay Garaad Cabdi Garaad Maxamed oo ka mid ahaa madax dhaqameedka miisaanka culus ee beesha shirkaasi martigelisay.
Maanta waxaa halka isugu yimi, sidii hore loo akhriyey, beesha Garxajis iyo beesha Maxamuud Garaad danahooda isugu yimaadeen. Waa la isku afgartadoo waxaa shir ka soo baxay qodobadii la akhriyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel la isugu yimi oo la isku afgartay oo aan khilaaf ka iman, wax ka wanaagsan ma jiraan. Waa bogaadinaynaa wixii ka soo baxay shirka. Insha Allahu waxaanuna rajaynaynaa inuu midho dhal noqdo.
Barkhad Maxamuud Gedi, wararka Bulsha TV ee gobolka Sanaag.